Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay kalsoonidii kala laabteen madaxweynaha Hirshabeelle. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray weriye Solo.
Kulan ay maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku yeesheen waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro kasoo jeeda beesha Gaaljecel ayaa waxay gib ahaanba kalsoonida kala laabteen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Cusuble, oo weli ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxgaradkan iyo aqoon-yahanada maanta kulanka ku yeeshay magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in ay gib ahaanba xaqa ay ku lahaayeen maamulka Hirshabelle ay ka waayeen, taa darteedna ay kala laabteen kalsoonida madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Cusuble.
Raggii iga horreeyey ayaa ka sheegay halkan sida ay u sheegeen maxay ahayd maamul goboleedka Hirshabeelle oo mataqaanaa la sugaayey. Waxaa la yidhi meeshii cer laga sugaayay ceeryaamaa ka da'day, waxay noqotay ceeryaamo da'day noqotay. Waxaan doonaynay mataqaanaa in maamul wanaag iyo mataqaanaa horumar lagu tillaabsa ayaan doonaynay. Sida ay ka dhawaajiyeen ragga hortayda ah, Cali Cusuble madaxweynaha Hirshabeelle wax badan ayaa isdaba marmaray, wax badan aan tashi la samaynin. Wuxuu diiday haba yaraatee inuu beeshaas kala shira danaheeda, maadaama mataqaanaa meeshaan ay tahay system ummadda u dhexeeya oo mataqaanaa oy tahay awood qaybsi iyo ma garanaysaa ay tahay in maamulka laisla daadaheey ay tahay. Waxaa marka asaga go'aanka uu qaatay in la qaata ma aha. Ummaddana waxay ku fiican tahay inaa wax laisu hambeeyo oo ma garanaysaa maamulka ma arkay laisla fiiriyo. Asaga wuxuu doon unbau samaynayaa inuu la tashta xataa xildhibaanada oo Hirshabeelle oo beesha Gaaljecel, xataa inuu la tashto wuu diiday. Annaga marka maadaama ay taas ayna soo gaartay, waxaan go'aan ka qaadanay inaan tuutaalamiinta aan annagana aan kala noqonno wax alla wixii kalsooni ahay.
Waxaan meeshaan ka sheegayaa magacayda horta waxaa leeyahay Islaaw Roob Laqaasin Cismaan. Waxaan ahay islaawgii beesha Gaaljecel ee gobolka Hiiraan, meel kastoos Gaaljecel joogo. Waxaan meeshaan ka caddaynayaa Cali Cabdulaahi Cusubla usha colaadeed oo isu dhiibay Hiiraan aan ka sheegi rabaa meesha. Waxaan leeyahay Hiiraan hortiis waa dhaqmi jiray, waa isjeclaay, walaalahaas ahay. Soo magacaawgiisa inaas ulba walba iskugu dhiibo oo dab ka kiciyo waa ka xunnahay. Madaxweyne sharaf lahaan malaynaynay, sharaftiisoo ku xeeri meeshaana dabowka horiyo hayaa. Ilaahay idankiisa, ilaahayna waxaan ka baryaynaa dabkaas inaas askicin. Intaa kadib waxaan is leeyahay wuxuu noqday madaxweynaha Hirshabeelle midaan loo malaynin uu noqday. Wuxuu damcay Hiiraan in isu dhiibo. Xilkan waa ooli jiray, waa qaybsanaan jiray, maamulka waa jiri jiray. Imaashihiisa isqaqabsi iyo isdil iyo daba orod iyo dabadayaba imaashihiisa intuu dhex joogo gobolka Beledweyne dhibaato badan aan ka tabanaynaa oon arkow haynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa saantiisa inaas macnaha sharcas ilahay noogu dhigna ilahan ka baryaynaa. Waxaan is leenahay Cali Cabdulaahi Cusuble Hirshabeelle maalintii laga soo magacaabay madaxweyne loo soo magacaabay Hiiraan 14 qabiilaa degta. Cidda qaabishay oo taageertay waxaa ugu horreeyey beesha Gaaljecel. Haddana waxaan caddaynaynaa wax xilkiisa ka noqdo oo ugu horreeya waa beesha Gaaljecel, waa beel nabad jecel, waa beel macnaha yacni la dhaqanka bulshada ogol. Dowladda federaalka iyo caalamka haddii arrintaas sida u dhaqso badan ay fargelin wayso, waxaan caddaynaynaa inaan Hiiraan aan maamul deg deg aan ku dhawaaqi doono, adduunkana laga ogaan doono, caalamkana asnagala.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, waa Beri TV, Beledweyne.